Warahmatullahi barakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Bal idinku cibaaradan iyo yaabkan kaalaya. Wareedhe, nimankan baarlamaanka ka hadla ee waxa weeye wax qoloftu ka dhacday qolofta ku celiya macdowga dalka mise waxa weeye mas-uuliyiinta dalka? Bal hadda ii sheega. Waxaan arkaynay ayaamaha saabsii fogeyn iyo rag caynkaas iyo Maxamed Abiib iyo rag caynkaas oo in fara badan waxay ku celceliyaan ciidanka caynkan sidan, waxbaa khalad caynkan, berigi Gooja Cadde caynkan, hebel baa si waxa qarankoo dhan ku dhacay bay ahaayeen, qarankoo dhan ku dhacay bay ahaayeen. Yacniga wax Ilaahay xukumay bay ahaayeen oo Ilaahay qadaray. Haddii aad wax hagaajinaysaan, idinkuba hadalkiina dib u eegi lahaydeen oo dib u raaci lahaydeen. Idinka laftiinu hadalkiina baad eegi lahaydeen, xagguu ku socdaa, muxuu yeelayaa, wax sideeya waaya. Waxaad moodaa iyadoo dalka cadow badani dul hoganayo. Eeg, idinku waxaad nasiibka u hesheen inaydaan garanayn ee waktigiina wacani ku jiro, yaanay nasiib u helin kuwii dalka lagu hawsoo waayey, kuwii usoo galgashay, kuwii abeesada usoo cunay, arya kuwii waxaa usoo cunay, waxaanay nasiib u helin ayaa idinku nasiib u hesheen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaad cashuurta masaakiinta laga ururiyo si dhib yar oo eesiigu ku baxayaad u qaadataan. Waxaa loo baahan yahay inaad aqoonteeda lahaataan, aqoonteeda inaad lahaataan baa loo baahan yahay. Anigu aqalkaa baarlamaanka, Ilaahow diintayga saar, Ilaahow kii hore inoo soo celi. War nafsi baan ugu dhacay kidhkidh. Kuwaasaaba waxayna saareen dameer yaroo baasoo aad moodo in laba kabaaloodoo kabaalada kabaala ka yaryar lagu heriyeeyey. Maba qaadi karaan mas-uuliyiin, wallaahi yo bilaahi watallaahi, badankoodu ma qaadi karaan badankoodu. Bulshada soo dooratayna, waariyata soo dooratay lafteeda Waad khasaarteen, wallaahi yo bilaahi watallaahi.
Waad khasaarteen dheh.
Waxaan leeyahay anigu horaa waxaanu yidhi, qofka hawshu ku dhacdo, hawshu qofkay ku dhacdo ayaa Somaliland lagu xagxagtaayo inta danaha gaarkaale ay ku soo jeedisaa. Hadda waa qofka hawshu ku dhacdo ee hawsha haya. Waxaan arkay dhamaan dhaweyto lacalla iyagoo jaranka ciidanka oo kale gaar u feersanayo, waxyaabo caynkaas aad magaran ugu celcelinaya. Arrintaa ninkaa la dibaaro waa ragga yalam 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 waxaad moodaa hadalkaba inay iminka isu keenayaan. Adeeg, heer Somaliland, heer Somaliland, war dalka cadow badan baa dul hoganaya, galbeed iyo bariba cadow badan baa dul hoganaya, goldaloolooyin badan buu yeeshay. Xukuumadda lafteedu sulux maaha, midaasoo meel daran ka maroorta, adugu dee garan mayne. Hadeeg, laakiin ma gudaheennaynu ku mashquullaa mise cadowga? Bal su-aashaasaa isweydiin u baahan. Waxaa loo baahan yahay inaynu cadowga fiirsanno oo gurigiisa iyo garaacdiisa biinno oo eryano. Ciidamada heeganka ugu jira waxaa weeye 24 hours taagane, waxaa weeye kabaha u xidhaan ee istaamida ku jira. Ariya ragga aan soo tilmaamay mushaar kordhintooda iyo xuquuq samayntooda, haddana bulshada kaga weji samaystaan, haddana waa ragga dhakada kaga fadhiya. Ariya dhakada waa ragga kaga fadhiya. Mooshinkii ugu horreeyey, mooshinkii ugu horreeyey, mooshinkii ugu horreeyey ee baarlamaanka lasoo dhigo magaalada, nimankaa iyo nimankaa waxaa waaye annaga nooga dhiga. Maxay ahaan wixii? Ma 10,000 bay ahayd demoji? Waxaan caddigooda calooshooda keliya waariya ayay xisaabaya. Laakiin bulshada hagardaamo maxaa ku ah? War hadalkaad maanta teedaa muxuu bulshada yeelayaa? Muxuu cadowga u faa'iideynayaa? War bal intaa ka wareer wuxuu ahay xagga laga keena. Ilaahayow xagge bal idinku cibaaradan iyo lama aragtan idinku kaala Ilaahay sanadka qeendhadh nagu siiyey. Haddeeg arrintaa waxaa leeyahay dadka reer shacabka reer Somaliland aqalkaa indhaha ku haya, aqalkaa xunay hulliska, wallaahi billahi tallahi. Laakiin maxaanu noqon meeldhabi iyo qoriyaal wax lagula yaaco. Wallaahi haddaydan sidan aad iminka ku wadaan ka bedelin, wallaahi bilaahi.